Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kayse Axmed Axmed Abdaxdaax. Waxaan joogaa xaafadda 150-ka ee xagga Xera Or u dhow, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Quyardega oo dhowaan bilaabmatay. Marka hadda waxaan tegi doonaa buur loo yaqaano Xaarisa, oo sida loo jafay iyo sida looga shaqeeyey iyo siciiddii looga qaaday aad cajibi doontaan, oo in yar kabacdi wayn gaari doonaa. Dee wayna halkan joognaana, dee waa dhagaxii Quyardega ka sarreeyey, magaaladiina waa taa Quyardegana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay, bismillah, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaanu joognaa hadda xaafaddii aanu idiin sheegaynay, magaceeda ma xasuusataan? Haa, Qunyar Degahayd. Waxaanu joognaa hadda dooxeedii baanu joognaa. Hargeysa xaafadan doox lahayn ma jirto. Weli waanu soconay xataa al'aan. Yamshuuna cala alardi hawnan. Warde macallimiinta markii shaqada laga joojiyey waa inay buuraha iyo meelaha iska marmaraan dee, soo ma? Magaalooyinka waa inay ka baxaan. Taladii Gaboose. Waxaa dhagxaantana daadinaysaa. Miyaad ka shaqayn jirteen?
Waayo.
Wallahi. Bismillaah. Hadda waxaanu joognaa mid ka mid ah istoodhada waaweyn. Waa yahay jaajuurku ka samaysan yahay, noocaas u samaysan yahay. Waad aragtaan ma filaya, waad aragtaan. Marka waa la isku daboolaya, waa la saarsaaraya. Uma baahna in la sibdhiyo, uma baahna in la talbiso, uma baahna in shaqo kale laga qabto. Bismillaah. Axabu lbiqaaci ila Allaahi masaajiduha, soo maaha? Goobaha Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay masaajidda. Kaasina waa masaajidkii xaafadda, ha lala socdo.